Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabuur, ayaa kulan isxogwareysi la qaatay ilaa iyo 200 oo arday oo ka mid ardayda Soomaaliyeed wax ka barata Uganda. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed, laba guddoomiye oo horey u soo qabtay hoggaanka ardayda iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ardaydii kulanka ka soo qayb gashay.
Ardaydii waxay aad u danaynayaan la kulankaaga, waxa ay rabaan in xog ay ku siiyaan, sidoo kale adigana ay kaa dhegaystaan.
Yaqaan aqoonta guud, Cali waa nin adago.
Qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya Uganda, Liibaan Deerow, oo halkaas ka hadlaya ardayda ugu digay inay samaystaan dukumentiyo been abuur ah ay ku mutaysan karaan in la xiro kadibna dalka laga dhoofiyo. Danjire Cali Cagaburuur ayaa ardayda u sheegay inay ka shaqeeyaan midnimada.
Nimadiin inaad adkaysaan mar walbaba, ku dadaashaan, isku danaatiin, ardayaatiin, mustaqbalaa leediin insha Allahu. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaad Ilaah idankiis maalmaha kamid noqon doontaan. Taariikh xun aysan idiin gelin. Facebook waxaad ku qortaan ama video meelaad ka duubtaan, meelay taalla waa taariikh idiin taalla.
Sidoo kale danjiraha ayaa ardayda u ballan qaaday in marka ay doonayaan la kulmi karaan safiirka.
Albaabkayga horta waa idiin furan yahay, qof uu ka xiran yahay arday Soomaaliyeed ama jaaliyad ma jirto, laakiin waa in la soo maraa sida maaragtay nidaamku yahay u qaybsamo waxbarashada. Xogta waa inaad u sheegtaan culayskadan hay u qaybsamo waxbarashada u sheegtaan. U qaybsamuhu haddii uu yidhaahdo maalin hebel arday hebelaa kuu baahan, su-aal kama taagnin inaan qaabilayo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabuur, ayaa ugu dambeyntii sheegay in doorashaday xor u yihiin ardayda.
Safaaraddu ma faragelinayso ururka. Guddoomiyaha guud ay dooranayana sanadkiiba mar la doorto. Observersaan kaanina waa imaanaynaa doorashada, u qaybsamaha waxbarashada imaanaya iyo qunsulka iyo cidda markaas joogta. Waxaan fiirinaynaa doorashadu qaabkay u dhacayso, laakiin marnaba annaguna guddoomiye guudna ma dooranayno, ku-xigeenkiisa ma dooranayno, guddoomiyaasha jaamacaddana ma doorano. Laakiin cidda aad soo doorataan arday guddoomiye u doorataan, guddoomiyaashaas jaamacadu cidday guddoomiye guud u doortaan, qofkaasaan la shaqaynayna.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa maalmahan waday kulamo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool Kampala. Yuusuf Maxamed Macali Shmiir, warbaahinta qaranka.